فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال وصعد في السماء، فاهجر الأوحال وصعد في السماء.
Iyo ikhtiyaaru suxbati saalixa, inaad la saaxiibidaada iyo noloshaada iyo meesha aad ku nooshahay iyo dadkaad la nooshahay aad dad wanaagsan doorato, akhyaar inaad doorato, bulsho wanaagsan doorato, meel islaam le aad, dadka aad sheeka wadaagga la leedahay wada socotaan inay akhyaarta noqdaan. Lianna kolba dadka aad la joogto ayaa saamayn kugu leh, oo bini aadamku sidiisaba waa kaa'in ijtimaaci ah baa la yidhahda, waa kaa'in, waa yani makhluuq sidiisaba mujtamac inuu la noolaado mooye aan gooni u noolaan karin. Mujtamaca uu la nool yahay isaguna waxbuu siiyaa, iyaguna waxbay siiyaan. Mujtamaciisuu ku dhex milmaa isagoon is ogeen. Mabaadi' badan oo rumaysnaabuu ka tanaasulaa, mabaadi' badan oo aan jirin baa lagu kordhiyaa. Deriskaagu saamayn buu kugu leeyahay, saaxiibkaana saamayn buu kugu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddaad doonayso inaad sugnaato, bii'adii aad ku sugnaan lahayd waa inaad aado. Marka xadiidka nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh odhanaya, ku miisaalinaya, ruuxu markuu bii'ada xun ku dhex nool yahay, bii'ada xun dhibaatada ka soo gaadhaysa wuxuu la mid yahay dabkaa la shidayo dhimbilaha ka soo duulaya iyo qarmuunka ka soo baxaya ee ka imaanaya kusoo gaadhay oo kale, dhibkaasoo kale kusoo gaadhay. Yacni dhimbisha dabka ka soo duulaysaay maraday gubtaa, sooma? Laakiin bulshada gaalada iyo bulshada fasaadsan dhimbisha ka soo duulaysaay ayadu mara ma gubtay, akhlaaqday gubtaa, caqiidaday gubtaa, diintay gubtaa, wax mara ka qaalisan bay gubtaa. Jidhkaaga iyo maradaada wax ka qaalisan bay gubaysaa. Maxay tahay waxay gubaysaa? Waa caqiidadaada iyo diintaada iyo iimaankaaga gubaysaa. Saas daraaddeed baa nabigeena sal alay slam wuxuu yidhi: alrajulu aw ilmar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. War ruuxu ruuxuu saaxiib la yahay unbuu ku diin noqonaya oo la diin noqonaya, ee ciddaad la saaxiibaysaan ka fiirsada buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ka fiirsada ciddaad la saaxiibaysaan. Laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiyun buu nabi yuri sal lay slam. Mu'min mooye cid kale ha la saaxiibin, hana la darsin, hana la degin. Cuntadaadana mid taqi a mooye cid kale yaysan cunin. Mu'min mooye cid kale ha la saaxiibin. Maxaa laga wadaa? Dhaqanka mu'minka haddaad la saaxiibto, mu'min baad noqon. Bini aadamku waa caadi, sida uu yani Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Iqtidaau Siraat Almustaqiim uu ku sheegahay, bini aadamku sidiisaba yani ruuxu kolba cidda uu ku dhex nool yahay yuu dhaqankooda iyo labiskooda iyo muuqaalkooda iyo ayuu qaadanaya. Wuxuu miisaal usoo qaadanaya masalan ninka ku dhex nool ciidanka labiska labisan, wuxuu jecel yahay inuu qaato labiska ciidanka. Ninkii culimo ku dhex nool labiska culimada inuu qaato jecel yahay. Ninkii dad fusaaqa ku dhex nool, fusaaqda siduu u noolaado, say u nool yihiin iyo labiskooda iyo qaab dhaqankooduu jecel yahay inuu qaato. Maxaa yeelay waa ku jiidanaya, waa ku jiidanaya. Dadka ninka ugu xun uguna liigta haddii maanta inta lasii qaado bulsho fiican oo mujtamac fiican oo islaam ahoo saalix ahoo akhlaaqle la dhex geeyo, muddo gaaban gudaheedu isku bedelaya. Wax walba kaad ka kari weydeen oo sigaar laga goyn waayo, oo qaad laga goyn waayo, oo qabyaalad laga goyn waayo, oo zine laga goyn waayo, intaa meeluusan ka helaynin oo fiican oo dad fiican joogaan haddii la geeyo, intaasaa daawo ugu filan ya. Laakiin sheekhii ugu sheeksanaa dadka uguna shariifsanaa hadday inta lasoo qaado bulsho fasaadsan la dhex geelo, maalinta dambe isagoo la qasanhayo madag maaha. Waxaad iska caabin kartana maaha. Hadday naftaada kuugu sheekaynayso, maya adiga wallahi waad iimaan adag adigu, maya waxa weeyaan wax badan baad maarag dadka lamid matid, waad mawqif adag tahay, waxbaad fahamsan tahay, maya saas. Adiga bal aan ku weydiiye, sayaarka biyaha masalan daadka socda inta badan togoga iyo webiyaasha iyo dadkii ku dabaalan jiray baa garanaya, badda ma ah. Sayaarka biyuhu markuu socdo oo dhinac u socdo xoog badan yahay, haddaad ka hor dabaalato ka war ood ka hor tagto, muddo intee leeg baad dabaalan kartaa ama caabin kartaa? Ya, waa wakti gaaban waay, in yar unbaad iscelin kartaa, biyaha kortegi kartaa. Marka dambe xubnaha ku daalaya, waa inaad israaciso, waa kula tegayaan khiyaar la'aan. So saas ma marka dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan, waa kula tegay.
Laakiin la tegitaanka biyaha iyo la tegitaanka bulshada kala gedisano, bulshadu in yar in yar bay kuula tegaysa. Maalin waxoogaa baa lagaa goyn, maalinta dambe waxbaa kaa goy, maalinta dambe waxbaa kaa goy, maalinta dambe ilaa aad marka dambe dhaanish caadiya noqoto. So ilaa marka dambe dhaanish caadiya aad noqoto. Laakiin lagugu soo boodi maayo, lagugu soo boodi maayo. Haddaad marka sabaad iyo sugnaansho doonayso, meeshii aad ku sugnaan lahayd waa inaad raadiso, meeshii kuugu kaalmayn lahayd sugnaanshaha waa inaad raadiso, akhyaar aad ku dayato waa inaad tagto, yani waxa weeye reer aad la deristo fiican waa inaad raadiso, mujtamac wanaagsan waa inaad raadiso, meel wanaaggu u badan yahay waa inaad raadiso. Xataa shareecadu waxay leedahay haddii meesha xataa bulshada degan ay muslim tahay laakiin ay fasaadsan tahay, ka tag. Xataa waxay leedahay haddii aad u cabsato diintaada, magaalooyinka oo dhan intaad ka tagto duurka aadoo xayn iiso ari ah, meelaha buuraha korkooda iyo meelaha roobku ka da'ayo meelaha intaad ku raacato ood maasho, meeshaa ku noolo oo diintaada halkaa kula carto, magaalada ka car. Waa markaad isleedahay waxbana kama qaban kartid, fasaadkuna uu caam yahay, waad carari. Limaada? Firaaran lidiinihi, diintiisu la cararaya ruux, ilan diintaa wax walba ka qaalisan. Macnaha marka waxa weye walaalayaal, asbaabta sabaadka keenta waxaa ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsan ka mid ah ruuxu meesha uu ku nool yahay, bulshada uu ku dhex nool yahay. Waana midda keentay shareecadu inayna tidhaahdo bulsho gaalo ha ku dhex noolaanina. Limaada? Maxaan ugu dhex noolaan la'nahay? Waxoogaa baan ku haysanahay. Waxaynaan ugu dhex noolaanaynin, diinteenna ayaa loo baqayaa, caqiidadeenna ayaa loo baqayaa, carruurteenna ayaa loo baqayaa, mustaqbalkeenna ayaa loo baqayaa. Waxaana la hubaa haddii aad sii joogto adiga, yani waxa weye 50-50, waa laga yaabaa inaad maaragtay waxoogaa maaragtay meel kalaad kusoo kortay oo, laakiin shaki ma laha dad waxaa jira ayagu kaasii jilicsan. Carruurtu waa kaa jilicsan, dumarkuna waa kaa jilicsan. Kuwa waxaa jira iyaga laysku hubo oo dabayshu qaadi. Sidaas daraaddeed bay shareecadu waxay taqriirisay ilaa wa ilaaba ruuxa muslimka ka carara bulshada gaalada, bulshada gaalada ka cararo, bulsho islaam raadso. Masaladu marka halkaasay ku salaysan tahay, waana arrimaha keena runtii waxa weeyaan yacni in uu ruuxu sugnaado, inuu ruuxu runtii lumo oo gaaloobana waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah bulshada iyo saamaynta ay ruuxa ku leedahay. Imise xaafidulqur'aan oo meeshan timid ayaa maanta macnaha waxa weye duurka gashay ya? Imise gabadhoo xijaaban baa xijaab ka dhigtay? Imise ninoo wadaad ahaabaa maanta meeluu galay aan la garanaynin ya? Haddana muddada aad joogtaan macnaha waa muddo gaaban, sooma? Muddo gaaban. Nin walba tabartiisa iyo qodaxi ugu tagtaa baa la yidhi. Nin walba tabartiisa iyo qodax. Ninkii isagoo daaciyaho, sheekh oho, ordahayo, dagaalahayo, yani waxa weeye meesha yimid, can inta ay ku samaysay mataqaana wax waliba haddayna ugeysan, waxay ku samaysay inuu yidhaahdo wallahi dadkaad la mid tahay, bal dadkaaga kamanaas laa ba's, kamanaas laa ba's. Xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii iyo dadaalkii iyo orodkii iyo khiiradii ku jirtay iyo iimaankii iyo sooma waxoogaa habacsanaan ay dhalisay, sooma? Waad ka garan kartaan wadaadada iyo dhalinyarada iyo shaqaday hayeen iyo orodkii iyo waagii la yimid iyo haddaba isku qiyaas ba ya, isku qiyaas ma. Limaada? Lianna iimaaniyaadkii baa hoos u dhacay, soma? Iimaaniyaadkii baa hoos u dhacay. Haddii yani waxa weeye wadaadkii iyo ninkii sheekh ahaa iyo daacigii iyo ay halkaa marinayso, kii isagoo caamaya yimid isaga intayba qodaxda ugu tagtay, maxaad umalaysaa ilaa intay u gaadhay? Kolley intaa in ka badan bay u gaadhay, intay dhantaa ilahu aclam. Saas daraaddeed walaalayaal, mas'alada inaan fahanno u baahanay waxay tahay bulshadan ha isku dhex aaminin. Haddaad doonayso inaad sugnaato, Khaatumo wanaagsanna aad ku dhimato, bulsho way kaa tan badan tahay. Dawladdii baa kaa xoog badan, nidaamkii baa kaa xoog badan, shaaricii baa kaa xoog badan, waxbarashadii baa kaa xoog badan, waxaa kaa xoog badan gurigii iyo maamulkiisii baa kaa xoog badan. Wax meel aad u baxsanayso ma jirto. Naari meel qabow male, meelaad u yani aad isleedahay wallahi meeshan aan meel dhaafsan ma jirto. Sidaas daraaddeed waa in uu ruuxa muslimka ku fikiro in uu waddamada gaalada ka hijroodo, waa inuu ku fikiro, qorshaysto. Ilaahay subxaana watacaala dad buu idinka dhigay, caqlina waa idin dhiibay. Meeshan markaad imaanayseenba jid dheer iyo intaasoo khatarood baad usoo marteene, ka tegitaankeeda khatartii aad usoo marteen imaanshaheeda mid ka yar baad u maraysaan. Ma been baa warkaas? Hadday ka fudud intaasoo dhibaato markaad soo goynaysa oo qaar waxaa laga yaabaa badaha soo marayo, yani intii la socotayna soo le'deen, isaga keligii ka soo baxsaday inuu meelahan joogo. Hadduu hadda doonayo inuu ka noqdo, intaa in lagu mari maayo, sooma? Si fudud. Laakiin waxaa loo baahanya kalsooni Ilahay subxana watacala inaad isku xidho, kalsoonaato, waxna qorshayso.
Waxna qorshayso. Macnaha waxa weeyaan lama dhihin, yani waxa weye iska dhaqaaq lama dhihin, laakiin waxaa la yidhi wax qorshee. Haddaad wax qorshayso, Ilaahayna tala saarato, shaki ma laha in aad muddo gaaban natiijadeeda dareemayso. Laakiin musiiba waxay kugu dhici markaad tidhaahdo maya, tii Ilaahay iguma celiyo, tii Ilaahay iguma celiyo, ood u qaadatona inaad janno soo gasho. Janno waxaa la yidhahdaa baa yidhi Soomaalida meelahan ka noqotay xaggii la geeyey iyo yani waxa weeyaan aadamiyiin baa la dhahaa baa yidhi, aadamiyiin, nebi Aadamkii jannada laga soo celiyo. Soomaaliya istilaax ayaa la saa wey. Yani waxaa loo haystaa meesha ninkii laga celiyo ka noqday aadamkii jannada laga soo eriyey oo kale Soomaali u haysata. Haddaad marka u haysato inaad janno soo gashay, cadaabna ka timid, weligaana ka tegi maysid, aakhirkaagana warasadaada iyo farcaaguba gaalay ku dambayn doonaan. Nasiib xumana way kugu filan tahay in lagu yidhaahdo qoyskaa meeshaa deganee saa u badan hebel bay ka tarmeen, aabbahood Islaam bu ahaa, iyaguna waa gaalo. Maalin baan Kenya meel yani waxaan u baxay magaalo la yidhahdo masalan, yani waxaan u baxay meel baadiye ah oo qabiilkan Masayda la yidhahdo u dego. Meeshii markaan tegay waxaan u tegay qoys Soomaaliya oo degan oo meesha beer ku leh. Oday weyn oo da-a marka meesha jooga oo taqriiban 80 jir ah. Odaygii baa wuxuu igu yidhi, wuu ii warramo, wuxuu igu yidhi tuuladaas taqriiban waa tuulo markaad saa u fiirisa waxaa degan ilaa taqriiban 80 qoys, 70 qoys. Wuxuu igu yidhi tuuladaas dadka degan asalkoodu Soomaali bay kasoo jeedaan, haddana waa wada gaalo. Say ku yimaadeen baa? Wuxuu yidhi Soomaalidu markay soo gaadhay, yani waxa weeyaan dhulkan Masaydu degtay yimaadeen, Ingiriisku intuusan celinin, xoolahay dhaqan jireen oo halkaasay soo gaadheen, iyagiyo Masaydaa islaayay. Marka dagaalkiibaa waxaa lagu qabsaday nin ugaas ahaa ama suldaan ahaa oo dadkii meesha socday suldaan u ahaa, aadna u quruxsanaa bay Masaydu qabsatay. Markay qabsadeen bay la tageenoo meeshii markay geysteen waxay war ninkan qoodha badan haynaga dilinay, inoo daaye. Suldaannimayba u caleema saareenba, suldaan bay ka dhigtay. Gabadhna way u guuriyeen. Ninkii waa tarmay. Ninkii carruurtiisiibaa isa sii dhalay. 70-ka qoysee tuuladaa degan ninkii bay kasoo jeedaa Soomaaliga ah. Kulligoodna waa wasaniyiin aan diin lahayn, Ilaahayna aan aqoonin. Ma saasoo kalea doonaysaan inuu ubadkiinu noqdo oo la yidhahda gaala ka farcanta? Way imaanay haddii aad tabaabushaysan weydaan. Marka waxba yaan meesha laisku dhajinaynin. Sabaadka iyo sugnaanshaha haddaad doonaysaan meesheedii inaad raadisaan bay u baahantay. Waxaan kaga baxayaa muxaadarada iyo warka, macnaha waxa wey aan ku gabagabaynaya qodobka igu dambeeya wuxuu yahay sabaad iyo sugnaansho haddaad doonayso waa inaad u shaqayso mabda aad rumaysan tahay. Mar kasta ood shaqaynayso oo adiga aad shaqo ku jirto, dagaal aad ku jirto, weerar ku jirto, adiga in laguu soo gudbaayo way adag tahay. Waxaa la yidhahdaa khayru wasiilatin lidifaac alhujuum baa la dhahaa. Wasiilada ugu fiican markaad doonayso inaad isdifaacdo waa inaad adigu hujuumtood weerarto, sooma? Masalan markii masalan dawladuhu islaynayaan ama ruuxaad islaynaysaan, ruux markaad isu timaadaan oo islaynaysaan, waxaa fiican haddii kolley kolley dagaal dhacay inaad gacan qaad kala horayso, sooma? Waa inaad weerarto. Laakiin haddaad un taagan tahay oo adigu uu kugu socdo un dagaalku kugu socdo, marka dambe waa lagu riixi, sooma? Waa lagula tegi, sooma? Marka adiga weerar, saqaafadooda weerar, afkaartooda weerar, dhaqankooda weerar, akhlaaqdooda weerar. Adiga haddaad weerar socdo soo dagaalamayso oo dadkiina baraarujinayso, xumaantoodii muujinayso, shaki ma laha waxaad ku jirtaa darbi weyn baa adiga iyo gaalada idin dhexay. Goorta lagu soo gaaro ma dhawa, sooma? Goorta lagu soo gaaro xataa waad dareemi kartaa inaad soo jilecday. Markii weerarkii aad soo yani waxa weye meelihii aad weerari jirtay aad qayb kamida kasoo insixaabto oo haddana qayb kale soo insixaabto, in lagu soo galay marka waad garani, waad tabaabushayso, sooma? Laakiin mushkila waxa weeye markaad intaad dhigato uu weerar kugu socdo oo gantaaluhu kugu socdaan oo gurigaaga ku socdaan oo adiga kugu socdaan. Laakiin haddaad adigu daaci tahay ood adigu gudbinayso oo dadkii ka waaninayso oo dadkii kala hadlayso ood Ilaahay u shaqaynayso, Ilahay waa ku xifdinaya subxana watacala. Shaki male. Ixfad illaaha yaxfadka buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay xifdi, wuu ku xifdinaya. Allah xifdintiisa waxaa ka mid ah inaad diintiisa u shaqayso. In tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay u hilisaan waa idin hilinaya. Wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana waa sugaya. Allah waa ku sugaya haddaad u shaqayso, diintiisa u shaqayso.
Oo kolle kale mujtamacan haddaad dhex joogto aada wax gudbiso, ayagana waxaad u gudbin karto u gudbiso, mujtamaca muslimka ee badweynta kusoo dhexdhacayna waxaad ka inqaadin karto, ka badbaadin karto inaad ka badbaadiso, inaad isku daydaay, waa iyaduna asbaab ka mida asbaabta keentay inuu Ilahay ku sugo subxana watacala, oo sabaat iyo sugnaansho aad ka hesho ilaa khaatimo wanaagsan aad kaga dhimato. Allah subxana watacala, walaalayaal, waxaan weydiisanaynaa in uu khaatimo wanaagsan inagu dilo, diintiisana Alla subxana watacala inagu sugo, fitanka dhacayana Rabbi subxaana watacaala inaga badbaadiyo. Allah subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa inagu kulmiyo, cadaabkana Ilahay naga badbaadiyo. Hada wabilahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi saxbi wasalam.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر.